Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, Mudane Mawlid Xuseen Guhaad, oo maalinkii labaad ku sugan Puntland, waxa uu kulan la qaatay guddoonka golaha wakiilada Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, Mawlid Xuseen Guhaad, ayaa kulan warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd la yeeshay guddoonka baarlamaanka Puntland, waxaana looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya iyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah midka dowladda dhexe u matela dowlad goboleedyada, ayaa qayb ka ah dejinta xeerarka lagu dhaqo siyaasadda Soomaaliya oo dowlad goboleedyadu ay talo ku leeyihiin. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, Mudane Axmed Cali Xaashi, ayaa sheegay in socdaalka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya uu salka ku hayo sidii loo laba jibaari lahaa wada shaqaynta heer maamul iyo dowladda dhexe, wuxuuna xusay in baarlamaanka aqalka sare looga baahan yahay inay qaadaan aragtida dowlad goboleedyada.
In badan oo wada socod iyo isu imaatin badan aanan yeelan karin, laakiinse inaanu samayno bal channel dhab ah oo ka bilaabmaya maamulka baarlamaanka Puntland iyo maamulka aqalka sare oo mid walba xogeeye ku isman yahay iyo agaasino, inay wada shaqeeyaan, ka wada shaqeeyaan sidii laysla socodsiin lahaa wixii markaa taagan. Intaa wixii ka dambaysana in annaga iyo madaxda sare ee aqalka sare aanu ka wada hadalno, kabacdina ay noqoto war xunoo laguwaa wixii ansaxay ee golayaasha maray noqoto waxaan berri la oran dhinac bay ka raran yihiin, nalama tashan, shaqadii lagu ballamay waxbaa ka dhiman aan loo oran waanu ka ballanay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mawlid Xuseen Guhaad, ayaa sheegay in baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ay markii loo soo gudbiyo hindisya sharciyeed dalku leeyahay ay xiriir la sameeyaan baarlamaanka maamul goboleedyada si uu sharcigu u noqdo mid Soomaalida oo dhan metela.
Golaha aqalka sare wuxuu u xil saaran yahay in marka loo soo gudbiyo hindi sharciyeed lagu dhaqayo dalka, ka hor intaan la horgeyn golaha, guddiga qaabilsan arrintaasi inuu xiriir la soo sameeyo guddiga dhiggiisa ah ee maamul goboleedyada, oo ay markaa ka baaraan degaan waxa uga aadan, dibna ugu soo celiyaan golaha.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.